اللهم في يوم الجمعة عافي كل مريض، وارحم كل ميت، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، واجعل هذه الجمعة فرح لكل صابر واستجابة لكل دعاء.
Waa inay salaame asxaabe meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Maxaa idin leeyahay? Soo dhadhawaada. Maanta maxay inoo wadaa? Rooti oo gabar abaay iga soo codsatay ayaa wadaa. Marka haddii aad jeclaystaan, waxaynay codsanaynaa subscribe-ka ii saartaan, iina share gareysaan. Aadan maasti dhammaantiin waxayna leeyahay jasaakallahu kheyr. Marka waxyaabiyaan ka sameyna waa inii tusinayaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Daawasho wanaagsan. Inta ku haystaa laba qaando oo leebata, qaandiris cusbo, qaandiris oo sokor iyo bur iyo biyo. Marka sida u sameynaya insha Allah waa inay tusaya. Soo marka tijaabiya haddii aad jeclaystaan. Gabadha abaayadiis waxaa rajeynayaa insha Allah inaa keli doonto sida u sameeyay. Insha Allah tijaabi rootigaas aad soo dhigina, rooti oo aad soo gado oo noocaas camal loo sameeyo ahaa. Marka waxaa jeclaystay inaa oo soo sameeyo insha Allah. Sameysta soo jaa-ista waa la gadaa, soo aad sameysanaysana sidatan ayaa loo sameynaa. Marka burkii ayaa kusoo shubay 3 bakeeri, kadibna leebatadeena iyo sokorteena iyo cusbadeena ku darsanaynaa. Kadib hore le kasii qasanaysaa insha Allah. Tijaabi. Marka labada bac oo leebatada kusoo shubanaya, leebatada hadoo weel kugu jirtana laba qaanda kasoo darsanaysaa. Qaandada oo cuntada lagu cuno midaas ayaa kasoo darsanaysaa. Kadib burka iyo leebitadii, cusbadii, sokortii intii waa isku qasanayna. Markaan isku qasano kadib biyaha kusoo shuban doona sidaa u qasaa insha Allah. Aad geli doontiin insha Allah. Rootigan aadana u jilcaya runtii, beel inis waaye. Marka tijaabi, dilac bilaash u sameyso, waxay jeceshaan ku dhahay, aada runtii macyahay baroobeeya. Marka isku qasanaynaa si fiican maaragtay ayaad u cajimaysaa rootigan. Haddaa si fiican u qasin si oo beel markuugu soo baxay, leebitadana aa ku yareynin, rooti asigoo dhan maasha Allah si fiican u bislaado ayuu kugu soo baxaya. Haddii laakiin leebitada ku yareysid, asiga dhan wuxuu noqonayaa burbur camal, ma fiicno. Marka si fiican u cajim biyahana ilaa oo cajin oo gacmaha kaa dhigeynin kasto adag ayaa la rabaa, laakiin gacantaada ku dareemi kartaa. Hadoo jilcayna kasir bur le kusii darsanaysaa. Marka gacanta la gelaya si fiican maaragta u rifaaqaya, u rifaaqaya, abaar 10 daqiiqo ayaad cajimeysaa insha Allah. Saas ula socda, gacantada le saas uga cajimaysa, saliidna ma ku dareysa, waxba kuma dareysa kaleeto, intaas lee waaye. Marka si fiican u cajim. Marka si fiican ayaa usoo rifaaqaya, waana soo rifaaqay. Kasir biyo oo bur ayaa korka ugu shubaya, soo gacmaha kaaga dhegdhegin, si fiican uu maaragta si uu soo fuuro. Marka waan daboolayaa, tartiibtiisa usoo fuuro. Waxay sugaysaa 2 saacadood tartiibtiisa kugu soo fuuro. Marka waan daboolay, isku soo laabanay asxaabay 2 saac kadib waaye. Si fiican ayaa u fuuray ujeedin. Caagas ayaa haystaa aan ku samaysan rabaa. Haddaa rabtina sakiin oo ku samaysan kartaa, laakiin caagas ayaa haystaa oo loogu talagalay barootigan ayaa lagu sameeyaa. Waxaana kasoo gatay Shein, meesha ka dalbo haddii aad jeclaystid. Tii kaleetana sakiin buu ku sameysan kartaa, sakiinta sas sigsig ugu sameysan kartaa oo laakiin caagana ka fiican oo hal mar le si siman kugu soo baxaya. Marka meeshaas burka soo saarana, sidaas kuuskuuska ayaad u jarjaraysaa oo isla eg. Marka saas u kuusaysaa. Marka saas le usoo kuuskuusaya, soo dhameynaya. Waan soo dhameeyay asxaab. Kadibna bur ayaa korka ugu shishubaysaa. Kadib mar kale haddana si fiican u kuusaysaa, gacantaada ku celinaysaa. Kadibna saxanka foorada sa saaraysaa. Marka saa aa yeeshid oo burka aa ku shubtid, saxanka foorada ayaa saaraysaa, saas u simee, saxanka foorada sa saarane. Kadib hadhowdii haddana waa sugeynaa insha Allah. Marka koodii waan daboolaa, caag kasta lagu jari rabaa. Koodii waan sugaya 10 daqiiqo. Markuu 10-ka daqiiqo la gaaro, okay, waa deertan 10 daqiiqo kadib waaye. Marka gacantada kastoo ku riixaysa oo soo balac kugu noqdo oo ugu jirtid caaga. Marka saas u sisimay kadib, markaa sisintid oo gacantaada saas ugu riixdid, kasyar balac ku yeelanaya. Kadib caaga leh kasyar bur ku shubanee, waa ku riixeyle, calaamad yar oo qurux badan oo sharaxaad kugu sameynaya. Marka kasyar bur ayaa korka ugu shishibaysa soo caaga ugu dhigin burka kasta bur korka ugu shishib. Kadib maasha Allah waaybo. Kadibna caaga leen ku jarjareyna, caaga saasa u saaraysaa oo ku riixaysaa, kadib haddana kasoo qaadaysa tartiibtiisa. Marka burka aa marisid ma kaaga dhigaya, laakiin burka ku shubin wuu kaaga dhigaya oo si sax ma kaaga soo baxayo. Laakiin hadda bur aa ku shubana ujeeda si sahal oo ugu faqayaba ujeeda beela waaye. Mar walba aa ku riixayso kasir bur korka ugu shub, si fiican maxaa la caaga kaaga soo faqaya. Mar walbana kasir bur ayaa korka ugu shubaysaa caaga, kadib haddana saas ugu jaraysaa. Marka kulli saas usoo jarjaraya insha Allah. Kadibna foornada gelinaya, waxaana u geynaya 250, kori hoosna waan u daaraya. Koodii waxaa sameynaya hoos keliya u daaraysaa kasto 10 daqiiq ama markii kasoo wareegsato kori hoos ayaad u daaraysaa foornada. Marka insha Allah tijaabiya, haddii aad ka heshaan aad kala dantiin ayaa rajeynaya. Rootigeena foornada gashanay sidatan ayuu inooga soo baxaan kule. Burka korka ugu shubay waaye, burka beelo ka dhigaa hadaa ku shubid korka sharaxaadis quruxda badan ee u sameynaya. Rooti abuukii amal waan ku dhahay, maasha Allah kusoo baxay. Dhexdiisana saas suuf iyo jileecaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka idin dhadhaminaya, bismillaah. Dalac bilaash ayaan u karsanay, soo maasha Allah ku dhahay. Saas gaar usoo tumanay. Meeshasna waxaa igu jira sanjabiil oo lasoo sida liima cajaarta ama u sameysan, sidaas ayaa ku cuneysaa, beel waaye runtii, maasha Allah. Marka rootigeena saasoo kusoo baxay. Haddii aad jeclaysatid abaayadiis tijaabi insha Allah. Sida tan ayaa u sameeyey rootigaasna, maxay ku dhahay sidan loo sameeyaa. Marka insha Allah haddii aad ka heshid, waxaa ka codsanaynaa ii share garaysaa dhammaantiinaba. Jasaakallahu khayr aa idin leeyahay. Aadana mahadsantiin sida mar walba igu share garaysaan, ay igu dhiirigelisaan, oo idinkaga mahad celinaya. Jasaakallahu khayr ayaa idin leeyahay dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay tijaabiya haddii aad ka heshaan rootigan, aada runtii u fudud yahay, maasha Allah. Waxay ku dhahay ku quraacan kartaan, ku dhahay ku casheyn kartaa sidaa jeclaysatid. Anaa ku quraac rabnaa, idinkana insha Allah sidaa jeclaysatiin u sameysta. Dalac bilaashkana wuu ku macyaa runtii. Haddaa maraq cad u karsatid, haddaa suqaar yar u karsatid, wuxuu diidaa malahan ku dhahay. Haddaa koosta u karsatid, waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Marka insha Allah tijaabi. Haddii aad ka heshaan, waxaan iga codsanaa subscribe, like, share intaba dhankii siiya. Aadan mahadsantiin. Waxaa isku ognaa insha Allah video damtaad ku kulmi doona. Maca asalaama asxaabey.